Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Waxaan aad u xumaa runtii sida Donald Trump uu uga hadlay Soomaaliya. Runtii waxa uu ku tilmaamay waxa ay tahay oo dhab ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma leedahay hoggaan? Ma jiraan, muxuu ahay, gole ma jiraan. Dabcan cabinetka waa ka wadaa wasiiro, nidaamka booliska iyo ma jiraan uu yidhi. Marka taas maxay ku tusaya? Marka waxay ku tusaya marka taas Soomaaliya runtii inay tahay dal musuq halaadigay oo runtii dhibaato badan ay ka jirto oo cadaalad darre ay ka jirto oo muxuu ahay musuqu rampant uu yahay oo baahsan yahay institutionska dowladda oo dhan uu ku jiro, dad siyaasiyiin ah oo musuq maasuqistayaal runtii ay joogaan. Wadamada maanta runtii musuqa ugu badanna ay tahay runtii xaqiiqatan, anoo shaksi wax ka sheegin, laakiin haddana markii loo fiirsho Soomaaliya dhibaato badanaa ka jirto. Runtii aadaana uga xumahay. Laakiin Trump waxyaabaha aan ku jeclahay waxay kamid tahay inuu runta ka hadlo. Ha ahaado madaxweyne sidiisa kale oo fufudud, laakiin haddana wuxuu ka hadlaa xaqiiqda jirto iyo runta jirto. Taasaana keenaysa runtii dad badan oo Soomaaliyeed inay maanta soo dhaweeyaan hadalkiisa, qaar kalena ay dhaliilaan oo ay u arkaan xumaan iyo personal attack iyo weerar. Aniga Soomaaliya ahay, waddankayga waan jeclaha, laakiin waxa Trump oo sheegay waa sax. Nidaam saxa ma lihin oo fadhiyo, waa musuq nidaamkeena, cadaalad ma jirto, dadka dhibaata lagu hayaa, dhan walbaa laga barkiciyey wax kasta.